Waxaan rabaa horta inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo. Runtii waxaa naga soo gaarayay bulshada qeybaheeda kala duwan fariimo aada u wanaagsan oo bogaadin iyo mahadnaq ah, yacni inaan shalay hor istaagnay muddo kororsigii ay damacsanaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uuna u adeegayey oo gacmihiisa loo isticmaalayay Maxamed Cabdullaahi Mursal. Waa mahadsantaha bulshada Soomaaliyeed, waana messagekooga iyo dhiirigelintoodana waan guddoonnay, waana sii wadi doonaa hawsheeni haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa, siduu u dhiiranaa ereyadu isticmaala waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan ee askarta ah anaa dalbaday, muddo kordhinna waa la sameynaa, maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan, cid looga hibeeysanaya lama arko. Yacni siduu ugu indha adag yahay ugu dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib hay ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuug oo sheegay, dee ninka oday horaan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kahor markii biyaha korontada laga jara kasoo badbaadiyo kasoo bixiyay Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhintay oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan, wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama unta kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdirasiid Janan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilaha lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo egmaday iyo mas-uuliyaddii uu hayay shacabka uu matelo inuu say u dhan tahaba uun sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go'aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darro keliya ma aha, waa warqad khatar ah, waa warqad uu ku banaystay dhiiggeenna. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeenna. Annagoo sidaas og, haddana go'aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin berihii baarlamaanka noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax, waa naqaanaa, magaciisana waa idin siinay, adunkuna waad aragteen oo shalay baarlamaanka waa nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab oo la yaqaan, hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahoodu waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaankii Soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperiska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, maxaa Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad. Berrina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allah awoodda ka raali noqdo. Wax allaalay wixii mas-uuliyad ah oo meeshaas ka dhacane, Maxamed Mursal ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay, extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ah ee waqtigiisa dhammaaday, xukun jacaylka u fadhiya Villa Soomaaliya, ee fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal. Fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afwerki. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayay dowladda Soomaaliya adduunka o dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la lahayd. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afawarqi. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo either wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn. Wuxuu kasoo noqon doonaa isagoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xun ee samayn doona, adunkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan.
Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaasoo idil inaynan annaga naga weecinaynin waddadii aan shalay ku taagnayn, berrina waa ku taagnaa doonaa, waana kusii taagnaa doonaa. Waa mahadsantihin.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.